Qaxootiga sidee la iskaga diiwaan geliyaa? Sidee loo noqdaa qaxooti? Qof markuu Maleeshiya imaanayo wuxuu ku imaadaa si sifo sharciga ku yimaadaay. Sababtuu qaxooti ku noqdo hadhowtii maxay tahay? Su-aashaasaa inta badan laysoo weydiiyey. Maleeshiya joogo Soomaalida inta badan waddanka maxay ku joogaan? Sidee asjabraniyo Maleesiya qaxooti loo noqdaa?
Waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin, ila soco rapkayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam walaalaha qaaliga meel kasta aad joogtiin. Soo dhawaad, soo dhawaad. Jabraan falada cusubtay, soo dhawaada. Horjuduna aadaan umaastay janaalka daawasoo Jabraan. Qofka ila hadlaan oo miskiinka Jabraani ahaa. Soo dhawaada, soo dhawaada muuqaal kale cusub. Aad iyo aad soo dhawaada guys, kusoo dhawaada muuqaal kale cusub. Muuqaalka aan maanta duubayn wuxuu daba socdaa muuqaal hore aan soo duubay, insha Allahu tacaala, oo aan ka warbixinayay Malaysia sida loo yimaado iyo si wax looga bartay qaabkaas. Marka dad badana waxay soo weydiiyeen Malaysia, yacni arrinta ku saabsan qaxootiga. Marka mawduucin wuxuu daba socdaa mawduucii hore, insha Allahu tacaala. Dad badan oo su-aale soo weydiiyaa jira oo dhaheen: sidee asjabraniyo Malaysia qaxooti loo noqdaa? Yacni dadka Maleeshiya jooga Soomaalida inta badan waddanka maxay ku joogaan? Soomaali badanaa naqaanaa waddanka joogaan. Sababta maxay? Ma fiisay saartaan? Ma sharciga ku leeyihiin? Maxay waddanka ku joogaan? Yacni dhowr nooca su-aalo noocaas ay usoo qoreen commentiga. Marka inaan hadda uga jawaabaan jeclahay qaxootiga iyo sida qaxooti loo noqdo iyo qaxootiga maxaa qaxooti ka bacdi, markaa qaxooti cud maxaa ka dambeeya. Intaasaa rabaa inay kaga maarata insha Allah ay kaga jawaabo. Asxaab badan oo maarata soo weydiiyena waa jiraan. Kolto waxaan jeclahay inaa insha Allahu tacaala aa muuqaalkan uga bodo doontid. Muuqaalka inaan kusii dheeraado ma rabo, warbixintan koobanaan ka rabaa insha Allahu tacaala. Kolto anim kula taliyeen qof Malaysia imow qaxooti qoro, taas kulama taliyeen ani. Absolutely, Malaysia imow qaxooti qoro, iska joog ma kula taliyeen. Laakiin caadiyan haddii qofkii uu rabo inuu ogaado bal qaxootiyo maxaa tahay, qolto qaxooti waa la yaqaanaa, waa qof waddankiisii balaayo ka dhacday oo waddankiisii ka soo cararay oo maaragtay nabadgelyo doon ah. Taas qof kasta waa fahansan yahay qaxooti wuxuu yahay. Laakiin sidee loo noqdaa qaxooti waaye? Sidoo kale intaan ku jira hadda ujeedin Maleeshiya, calanka Maleeshiya waaye. Hadda wallahi waddadan anoo maraayo, maalmihii xorriyaddii ku jiraan, anoo meeshaan soo maraya oo meel traffic light jam ka jiro ayaa dad maaragtay Maleeshiyaan oo qaybinaya lacag la'aan waaya. Wallahi lacag la'aan, labada lacag la'aan lagu soo siiyey. So waxaan dhahay shukran, maadaama aad siisin calanka, waa iskaga sharaxana gaariga, inkastoona calanka Soomaaliya aan haysan oo rabo inaan iskan dalbado. Okay, soo dhawaada, soo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Aad iyo aad qaxootiga sidee la iskaga diiwaan geliyaa? Sidee loo noqdaa qaxooti? Qof markuu Maleeshiya imaanayo wuxuu ku imaadaa si sifo sharciga ku yimaadaay. Sababtuu qaxooti ku noqdo hadhowtii maxay tahay? Su-aashaasaa inta badan laysoo weydiiyey. Marka su-aashaas waxay tahay, jawaabteedaas ku tahay waxa waaye: qofka markuu waddankan yimaado, hadduu caafimaad ku socday iyo hadduu ku socday maxaa lalahay dalxiisba, markuu soo galo waxaa loo ogolyahay caadiyanba bil inuu qaato fiisa oo fiisa ah airport ka soo qaato. Bishaas markay dhammaato, qofkii laba siyaabada u furan: inuu qaxootiga iska diiwaan geliyo oo soo register gareeyo iyo inuu waddanka isaga baxo. Labadaa mid way. Qaxootiga marka markuu qofka qaxooti yahay, hadduu Soomaali yahay, dee kolta UN-ka inta ku taalla xarun weyne ku leedahay, waxayna u furan tahay wadamo qaxootiya, wadamada oo qaxootida loo ku diiwaan gashan loo ogol yahay. Yacni waddan kasta ma aha, waa wadamo gooniya: Soomaaliya, Yemen, Falastiin, Syria, wadamo noocaasa oo inta badan oo xasilooni darro ay ka jirto, maaragtay, yani Ilaahay waddankiina noo hagaajiyey, ayaa inta badan taga. Marka saasay tahay, qofkii markuu waddankan yimaado oo sharci ka dhici rabo, Soomaalida inta badan waxay markuu sharci ka dhici rabo ayay waxay aadaan meesha UN-ka. UN-ka marka qofka hadduu u tago, kolletaba waa Soomaali, baasboorku wataa oo laga rabo waa baasboor inuu wato laazim waaye, oo baasboor Soomaali wato. Baasboorkaasoo la tegaya, waa la fiirinaya inuu Soomaali yahay, xagee ka imaaday Soomaaliya. Kabacdi waa la qora, waa la diiwaangelinayaa. Kabacdi waxaa u bilaabaa interview. Sababta Soomaaliya u imaaday, maxaad inta yani u imaaday, sababtaad inta isugu dhiibaysid, yani qaxooti, waxaas dhan waa la weydiinaya. Yani maxaa kugu kalifay waddanka inaad qaxooti ku noqoto, macnaha oo waddankaaga u imaadid? So dadka inta badan dee waxay sheegaan dagaalo iyo xaalado iyo adduunyo iyo maaragta waxaasay ka hadlaan. Saasay tahayna marka qaxooti marka saasaa maaragtay loo qortaa, oo markii qofkii uu sharci rabo iyo maaragtay inuu ku joogo waddanka iyo in qofkii ka raadiyo, dad kaloo ka raadinayan waa jira oo inay kasii baxaan oo qaxootigaas ku baxaan oo maaragtay wadamo kale ku aadaan. Marka anigu waxaan ogahay tan bixitaanka inay tahay nasiib. Nasiib, nasiib markaan ku leeyahay, qof kastii calafkiis waay. Qofbaa iska joogaayo 3 sano iska jooga, waa la qaadaa. Qof baa 15 sana ku qaaday, qof baa 20 sana ku qaaday, qof baa 2 sano iyo bar ay ku qaaday.
Marka taas waa qofka si nasiibkiisu Ilaah si ugu soo qaado. Laakiin qaxootiga soo loo sidee la iskaga diiwaan geliyaa? UN meeshay ku taallaa. Qofku markuu yimaado oo sharcigu ka dhaco ayuu isdiiwaan geliyaa. Laakiin aniga ahaan taladeeda waxay tahay, anigu waxaan dhihi lahaa waddankan intaad imaan lahayd oo qaxooti aad u imaan lahayd oo aad UN taas geli lahayd, wallaahi waxaa kuu fiican adoo waddankaaga ka xamaasha. Sababta saas kuu leeyahay waxay tahay, meeshaan waxaan joognaa muddo, adiga hadda aniga joogaa 6 sanaan joogaa aan ku noolaa Maleeshiya. 6daas sano dhalinyaro la qaadaa horta ma arkin. Wax dhalinyaraa oo la qaaday oo aan dhihi karo hebelaa baxay ma arkin oo qaxootigaas uu qaaday. Waa lagooyo. Marka aniga qofna kulama taliyeen inuu qaxooti saacan isku dhiibo iyo maaragtay meelahan uu qaxooti iska qoro iyo taas. Aniga wallahi taladeeda ma aha. Marka qaxootigu waxa waaye faa'iidana saasna oo weynna ma leh dee, kolletana faa'iidana waa leeyahay oo waddankiyaan ku joognaa. Intaas waa muhiimadda, macnaha waddankiyaan ku joognaa. Waxa waaye waa sharciga uu noo yahay. Aniga waa ii jeedin, gaariyaan wataa. Gaarigaas aan wato wax kale ma wato, sharciga UN-kaan wataa. Sababto kuma dhahayo waxaan wataa sharci oo Maleeshiyaana haystaa oo kuma dhahayo so ama fiisa Maleeshiyaana ii saaran may. Qof kastoo Maleeshiya jooga UN le ku joogaa. Muhiimadda UN haystaa oo under UN waa qof UN ku daba hoos jooga waaye. Marka koleto muuqaalkan kusoo dheeraada ma rabo. UN kana bixitaanka UN-ka iyo UN-ka dad ma qaadaan, taas waa nasiib. Haddii rabaan shan shanay kugu qaadayaan, tu Ilaahay kugu talagalo waa macnaha. Haddii bariiskaa ka qoran yahay inaad ka baxday Maleeshiya oo Canada uu ka qoran yahay inaad ka maaragtay aad ka qadaysid, waxa waaye Ilaahay taas kugu talagalo, waa baxaysaa. Laakiin haddii kale dee koleta waqtiga calafkaaga aad baxaysaa. Marka muuqaalkan kusii dhamaada mar rabo, insha Allahu tacaala. Koleta waxaan rajeyn doonaa dad badan oo soo weydiinaya arrimaha qaxootiga inay wax badan ka faa'iideen. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullah.